War soo dhowaada daawadayaal, caawa waxaan idiin wadaa war degdeg ah oo xanuunkiisa leh. Kooxihii arxanlaawayaashii Shabaab oo shacabkii degganaay koonfurta gobolka Mudug amar degdeg ah oo aan weliba horay looga baran ku soo rogay, weliba amarkaas oo saddex maado midood daaran caawa in ay badda doonu u taagan tahay oy hub ama waxyaabaha qarxa la soo degi rabaan, inay amiiro dhoofi rabaan oy badda marsiin rabaan oo doonu u taagan tahay, iyo inay guud ahaanba deegaanadaas ka guuri rabaan oo ay badda mari rabaan. Horta saddexdaas maado ayay mid tahay. Caawa waxaa loo baahan yahay, horta waa habeenkaan hadafkooda hor istaagi lahayn, inaan hadafkooda hor istaagno oo hadday badda geli rabeenna aan ka celinno, hadday amiire dhoofi rabeenna aan ka celinno, hadday hub iyo waxyaabaha qarxa la degi lahaayeenna aan ka hor istaagno, oon wacdarihii Ceelqabooboo kaleetood aan ku dhigno. Sida wararku ay ii sheegayaan, dhul ballaarkiisu uu dhan yahay 50 kilomitir ilaa 40 kilomitir, dhirirkiisuna uu dhan yahay 70 kilomitir ilaa 80 kilomitir, oo ka dhaxeeyo xeeb ilaa iyo duur, bad iyo berrin isku xidha, ayay waxay ku amreen shacabkii degganaay in ay ka guuraan, hadday tuulo tahay iyo haddii ay deegaan dhuldaaqsimeed ama dhulbeereed tahay, oon shaqsi nuuxsado lagu arki karin. Dhulka in laga guuro lagu amray markaan isweerkaaga soo qabto, horta waa koonfur bari gobolka Mudug. Meesha u soo waqooyeydo waxaa la yidhaahdaa Qorya Cadde. Waa dhul duur ah, bacadka waddada Qorya Cadde ka gasha ee ilaa iyo Ceelqaboobe badda ka gasha wixii ka jira waqooyi. Sidoo kaleetood gubatada Caligaraar meesha la yidhaahdo, waddada bacadka ka gasha ee Geedo Ciganlow gasha ee Waaxweyn ilaa iyo waax ka yar intii ka dhaxaysa badda ka gasha, dhulkaas badkiisu uu dhan yahay ee saddex waddo ay bacadka gasho, waddada Qorya Cadde iyo waddada Xaayood iyo waddada Laamcadaad, waddooyinkaas oo sii maro Durdur, Ceelqalow iyo Warane, inaan wax nuuxsaayo lagu amri karin amar ahay soo rogeen. Amarkaas marka wuxuu ka dhigan yahay meesha annagaa u soo bixi rabna in wax xog ah nala ka gudbiyo oo nala arkana ma doonayno. Sababta marka ay isku qarinayaan nimankan waa la og yahay, shacabkay ku dhex dhuuman jireen, ayaa waxay dhalinaysaa shaki aad u weyn, kaasoo ah inay ama hub iyo waxyaabaha qarxa la degi rabaan, maadaama cariiri badan oo koonfurta gobolka Mudug ka soo fuulayo, ama ay halkaa amiire ka dhoofin rabaan, ama ayba guud ahaanba iska bixi rabaan. Saldhiggaas maantay marka ay amarka ka bixiyeen oo ay amarkaa culus shacabka ku duldhigeen, waa saldhiggee? Waa saldhiggii maalmahan aan idiin tilmaamayey oo Bohoshi Caligaraar ilaa iyo Xaayo Yabarow ka dhexeeya. Waa dhulka Baraag Cali Gaduud, Laamcadaad iyo Burfaniix iyo Bohoshii Salaamood dhulka ka dhexeeya weeyaan. Horta oy waayadan isku aruursanayeen, oy Dumaaye iyo Dabagalo iyo Dhalwe iyo Jawle iyo Ris iyo intay uga yimideen ay isku aruursheen oy saldhig ka dhigteen. Waa dhulkii shalay ay uga baxeen Ceelqalow iyo Warane iyo Durdur iyo dhulkii ay uga baxeen waayo. Dhulka ay haddana leeyihiin noole nuuxsanayo kuma arki karno. Waa dhul bannaan, deex, bacad iyo duur isugu jira. Waxaa degan ummad dhan oo weliba dhowr qabiil ka kooban. Dhul sahal looga guuri karo xataa ma ahan. Dadkaasna waxaa lagu amray qof alle iyo qofkii loogu yimaado ee nuuxsanaysa in qoorta laga jari doono la iska warsanaynin. Waa hadday tuulo joogto, waa hadday deegaan daaqsimeed joogto, waa haddii ayadoo socoto loogu yimaado. Warkaygu waa ku dhacay baan u malaynayaa. Caawa marka waa habeenkii aan hadafkooda hor istaagi lahayn.
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajarad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Sida hadafkii ay waxyaabaha qarxa kula degayeen meesha la yidhaahdo Ceelqaboobe oo 140-ka jeerigaan looga gubay, 70-ka ragana looga dilay, tiiyoo kaleetood caawa waa habeenkii aan saari lahayn. Waxaan kaa codsanayaa marka muuqaalkan inaad sheergarayso, ummadda la wadaagto, ood sii dhaqaajiso, sheerta iyo leegta ku qabata. Caawa muuqaalka dhaqaaji. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.